Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaarigaan soo qaadan doona ay ku jiraan Premier League oo soo laabanaya iyo Manchester United oo niyadjab weyn la kulmaysa. Waliba waxaanu soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan suuqii kala iibsigu ciyaartoyga soo xirmay iyo weli dhacdooyinkii faniga ahaa ee ka dhacay baanu soo qaadan doonaa. Xaaladaha kooxda Barcelona oo saacadii ugu dambeeyay warar kala duwan ay ka soo baxeen. Garsoorihii cajabayd ee ciyaartii 89 daqiiqo dhameeyey wuxuu leeyahay Ilaahay baa ila hadlay yahu iyo arrimo kale waan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nusidirkana saad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
Waa tahay saaxiibayaal, oo bal ciyaaraha iyo waqtiga kan waxyaabaha ugu waaweyn wargeysyada baan eegi doonaayo. Ninkii Cristiano Ronaldo baan arkayaayo ya oo maalin dhaweyd isaga iyo wiilkiisa isla ciyaaray baa la arkay. Waxaanu wiilkan uu doonaya Ronaldo inuu ka dhigo mid kale banooniga ku waalo, ilaan isaga haddana waalaye. Wuxuu rabaa inuu wiilkiisa nagu waalo waqtiga soo aadan banooniga uu doonaya, laakiin wuxuu leeyahay wiilkaygu anigu kuma qasbayo sidoo kale inuu laacib noqdo ama ciyaartoy noqdo, waxaan uu ku qasbay maaha buu leeyahay. Ronaldo wuxuu leeyahay inaan u socon wiilkiisa Cristiano Jr, inaanu ku qasbin inuu mataqaana kubadda cagta isna nin kaloo qatar badan ka noqdo, ya wax walba isaga bay gacantiisa ku jiraan buu leeyahay. Marka Ronaldo wuxuu ballan qaaday inaanu wiilkiisa pressure ku saari doonin inuu noqdo nin ciyaartooy, inkastoo hadda uu muuqanayo Ronaldo wiilkan inuu tababarayo ama u diyaarinayo ciyaartooy khatar badan. Waliba dharka kan, qaabka kan ama tababarkan ayay ku wada qaateen Dubai, iyadoo Ronaldo la arkayo wiilkan inuu rabo inuu mustaqbal weyn u sameeyo. Laakiin Cristiano Ronaldo waxa uu aaminsan yahay inaanu wiilkiisa wax pressure ku saarin marnaba, sidiisa kale inuu noqdo. Micnaha anigaa ku dhalay, isoo raac ma jirto leeyahay Ronaldo. Micnaha marka wiilkaygu banooni ha ciyaaro, laakiin kuma qasbi doono uu leeyahay inuu aniga sideedii kale noqdo oo Ronaldo kale noqo, ma ku qabsanayo leeyahay wiilkayga. Inkastoo Ronaldo uu qiray wiilkiisa inuu wax kale yahay, horta wuxuu yiri kaan dhalay wax kale weeyaan buri, laakiin pressure kuma saari doonuu leeyahay runtii in mataqaanaa sidiisa oo kale uu isagu noqdo. Ronaldo wuxuu sheegay inuu mataqaanaa uu doonayo in wiilkiisa wax walba uu doonayo inuu ku taageero. Wiilkan ay hadda dhigtay akaadhimada kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana uu hadda dhawaan noqonaya 12 sano jir buu noqonayaayo. Wuxuu leeyahay kaa yar ee aan dhalay hadduu saan kusii wado bandhigiisuu leeyahay, yaa wax kaloo banooniga ka noqonaya uu leeyahay, waa wiilka wiil caadi maahan buu leeyahay Ronaldo. Mid khatar badan buu kusoo baxaya wuu leeyahay wiilkaygu, laakiin ma ku qasbayo sidoo kale. Waa nin Ronaldo, ma ogtahay ninka dhaliyay 802 gool, waa ninka all time ugu goolasha badan. Marka inuu isagoo kale noqon karayo dad badan ma ogtahay ciyaarto caruurta ay dhaleen maanu raacin. Ronaldona wuxuu leeyahay runtii banooniga wiilka ha iska ciyaaro, runtii ciyaartoy fiican buu u muuqanayaa, laakiin culays kuma saari doonuu leeyahay ilaaba ilaaba sidoo kale Ronaldo noqo, Ronalday jawaan jawaan gool fardhi shuqulay ya saas kuma qasbi doono buu leeyahay runtii. Xilli ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo uu runtii sidoo kale uu aad ugu niyad jabsan yahay in sanadkan already goor hore Portugal ayaan xaqiijisan ko booska lagu soo qaybgalayo koobka adduunka ee 2022 Qatar ka dhacaya. Haddaba saaxiibkiisa Fred oo Man United u ciyaaray ayaa sheegay Ronaldo inuu aad ugu niyad jabsan yahay Portugal inaysan booskooda goor hore xaqiijin. Portugal ay qasab tahay inay Turki garaacaan, kadibna midkood kii soo baxa Italy iyo kuwa kale ay la ciyaarayaan ee ah wadanka lagu magacaabo waa wadanka Macedonia, midkood bay khasab tahay inay garaacaan. Marka Portugal Turki la soo ciyaaraya, Talyaani Macedonia buu la soo ciyaaraya. Hadduu Portugal Turki soo reebo, waxay ku dhacayaan Macedonia Italy kii soo baxa, waxayna u badan tahay Italy isku dhici doonaan. Ya waa horta hadday Turki soo dhaafaane. Marka Ronaldo waxa uu Fred sheegay in Ronaldo runtii uu aad ugu niyad jabsan yahay midda, waxaana Ronaldo hore ugu soo qayb galay afar jeer World Cup-ka dunida, waxaanu markaan shanaad intuu ka qayb galay u noqon doontaa record oo dad tiro yar un ay sameeyaan. Waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo World Cup kasoo qayb galay tiro ka badan ciyaartooy kasta, waana ciyaartooy kala ah Antonio Carbajal, Lothar Matthäus, Rafael Marquez, Gianluigi Buffon. Dhammaan ciyaartooyga kaas ayaa ahaa kuwa kasoo qayb galay World Cup-ka tiro shan jeera. Xataa Messi iyo Ramos ayaa sanadkan Qatar hadday ka qayb galaan ciyaarahooda, Messi wuuba xaqiijistay. Messi markii shanaad buu sanadkan isna xaqiijisan doonaa koob adduunka, laakiin Ronaldo weligiiba isagu afar jeer ayuu mataqaana usoo baxay koobka adduunka kasoo qayb galay. Wuxuu doonayaa markii shanaad inuu xaqiijisto si uu rikoorkaas qayb kaga noqdo. Ronaldo World Cupkii ugu horeeyay wuxuu ciyaaray sanadii 2006-dii.
Markaas oo ay tartan ka gaareen semi final oo ay guuldaro ka soo gaartay wadanka Faransiiska, ilaa ay mataqaanaa kaalinta saddexaad ay ciyaareen oo xataa 3-1 guuldaro ka soo gaartay wadanka Germany. Marka odagu inuu mataqaanaa booskiisa World Cup ka xaqiijiyo sanadka kan waa wax uu aad iyo aad u doonayo. Ciyaarahaas Maars bay ku aadan yihiin oo la ciyaaraya. Marka Ronaldo dii marka shanaad uu kasoo qayb geli doono sida Messi oo kale oo sanadkan booskiisa markii shanaad xaqiijistay, waan arki doonaa. Xilli Premier League lagu soo laabanayo toddobaadkan ayuu Super Computer wuxuu aaminsan yahay mar kasta Man United inay khatar ku jirto xilli ciyaareedka kan, oo Super Computer markii suuqa uu soo dhamaaday kadib xaaladda koox kasta marka la eego, Super Computer wuxuu leeyahay Man United way seegi doontaa afarta sare ee Champions League looga soo qayb galayo. Waxaana Supercomputer uu aaminsan yahay in still weli horyaalka ay qaadi karto kooxda Manchester, Liverpool ay tahay kooxda labaad soo geli doonta, Chelsea saddexaad, Tottenham afraad buu leeyahay, Manchester United shanaad, Arsenal lixaad, West Ham toddobaad. Waxaana heerka hoose aadi karaya Norwich, Watford, Burnley, waa kuwa khatarta ku jira. Marka Supercomputer wuxuu aaminsan yahay Man United inay seegi doonto xilli ciyaareedkan afarta sare ee looga soo qayb galo ciyaaraha Champions League, taasoo Ronaldo goor uu sheegay haddii Man United ay weyso afarta sare inaanu isna u ciyaarino Europa League aan u raaci doonin. Marka inkastoo Red Devils ay hadda afarta sare ku jiraan, welina u muuqdaan Pogba hadduu soo laabto in Man United xaaladdu isku hagaagi doonto still, laakiin Supercomputer wuxuu leeyahay Manchester weli Manchester weeyaan, yaanu idin stirin baa leeyahay. Hal maalin badisoy weeyaan, maalin kale dhuntoy weeyaan buu leeyahay Supercomputer. Wuxuu leeyahay still way seegi karaan. Xilli ninkii mashaqaystaha Grealish uu kusoo laabtay tababar kooxda Man City, waa ninka qaatay 380,000 isbuucii mushaarada, laakiin waa ninka keliya saddex gool dhaliyay Man City, saddex goolna caawiyay runtii, oo waa ninka bandhigiisu aadka u liito. Waxaana Pep Guardiola uu ka rajeynaya ninkan markii uu hadda dib ka soo laabtay baryaha nasiinada inuu la soo laabto bandhigiisa ugu fiican, xilli todobaadka City ay heshiis ka seexatay Cancelo. Declan Rice baana ah nin kale xagga dambe ay doonayaan, kaasoo haddii West Ham ay Champions League wayso City inuu aadi karabaa loo malaynaya, ileen City waa kooxda garansiyo booskiisa Champions League sanad kasta uu ka heli karay weeyaan. Ayaantan waa niman aad u xoog badane. Marka Jike waxa weeyaan waa soo laabtayo, waan arki doonaa isaga iyo Pep Guardiola maraan dheereen. Pep Guardiola ninkan waa isqabanayaano, 100 malyan lahu ilaa hadda cimaamad uu leeyahay ma laha. Prince Boateng markuu ka yaabay Messi, Prince Boateng oo ah laacibkii hore ee kooxda Barcelona mar soo maray iyo meelo badan Europe, xitaa Milan soo u ciyaaray, Jarmalka meelo badan ka ciyaaray, wada dhasheen ninka kale ee Jarmalka u dhashay Messi uu hadda ka hor dabagedin jiray Jerome Boateng, walaalkii Kevin Prince Boateng ayaa waxa weeyaan toddobaadka mar kale ka shanqariyay kabiirkii Messi. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa dadka aaminsanaa Ronaldo, laakiin gaabkoo tababaranay markaan arkay waan yaabay buu macnaha, kabey intaan iska tuuro baan iska bixi buu macnaha, waxaan Bruno ma haynaa, maxaa Bruno khaladan ka goloyna uu isiri macnaha, waa iska dhaafay. Waxaan ku dhowday Bruno iska dhaafo markaan arkay Messi ku tababaranaya xerada Barcelona oo aan nadarta aan saar u leeyahay, waxaan ciyaara Bruno maan ya inaan Bruno kuwaan kuwa iska wadanaa mooyaane, waxaan Bruno shaqo kuma leynay macnaha, kastii Bruno aan naqaanay baa aan nacaysa uu ku leeyahay ninkan yidhahdo Boateng. Boateng wuxuu leeyahay Messi baan la tababartay, kadibna juuqdii afkaygu gabay. Waxaanu mar kasta dhihi jiray Cristiano Ronaldo baa kan ugu fiican dunidu, laakiin Messi waa something else, waa wax kale uu leeyahay Messi. Ninkaas bini aadam caadi maahan buu leeyahay. Messi baa la tababaranay kulahaa. Markii ugu horreysay xirfadeyda waxaan arkay Lionel Messi oo tababaranay baan soo joogay. Wuxuu ka sameynayaa tababarka waxaan caadi ahayn. Waxaan isdhahay markaan arkay Messi saas u tababaranaya, bes khalaas, wax ma yaalaan buu yiri, waa ii dhamaatay. Waxaan ku dhawaaday Bruno iska dhaafo, inaan iska dhaafo Bruno ciyaaridan ku dhawadu leeyahay, yacni waa iska Brunigan waa iska xoogsanoynaa le mooyaane kale wuxuu kala jeedaa mataqaanaa Bruno waa iska xoogsanoynaa le mooyaane, wax aan Bruni naqaana ma lahaba, yacni kistaan aqaani baanba iska dha ayaaba yacni mataqaana ila xumaatuu leeyahay. Yani markuu ku leeyahay Messi markaad aragtid Bruniga suu u ciyaarayo uu tababarku wuxuu ka sameeyo markaad aragtid, ya dadka dhanka baa inta iska dhiganay iska turtuurayin, beerooda iska falinayin micnaha, yacni looguma talagelin bur ninkan Bruno, ninkan baa loogu talagalay buu ku leeyahay micnaha. Waa sababta loo yidhahdo Messi magic. Waxa weeyaan odaga si kasta biish waqtiisa ugu xumaato, laakiin Messi waa nin adduunyo soo dhaqdayaho. Waa markuu Prince Boateng ka qayliyay kulahaa Ronaldo baan qabi jiray, kulahaa Ronaldo ka dambeeyay jiray Cristiano, laakiin markaan Messi arkay cimaamada waa iska tuur leeyahay, kabaa xataa waa iska tuuri gaarayo, Bruno iska dhaafi rabay. Ninkaas wuxuu ku leeyahay ninkaas waa nin tagay buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay xirfad saafiya oo aan la barxin oo pure ah, saafi ah waa ka. Marka gaabku dadku waa waalay mararka qaare, xitaa wuxuu xataa dadku waalay Messi ka mid ahaa ninkii muxuu ahaa hadda James Maddison hadda Premier League ka ciyaara. Isagu qudhiisa markuu arkay Messi oo loo dooranayo xiddig ugu fiican ciyaarta habeenkii Liverpool ay la ciyaari jireen Barcelona, markaasuu Messi raggii taagtaagnaa Liverpool bulsyo banaanka ka dhaliyay. Ana Alisson oo u wabsanaan jiray mugta waxaan is dhihi jiray mataqaanaa Bruno Alisson oo agta lala joogo Bruno laga dhalin karin, ma Bruno xaggaas Messi kusoo tuuro Alisson laga dhalin karaan is dhahay micnaha. Waa fududaaday.
Leo weeyaan, isaga wuu samayn karaa midda Bolisio intuu ka gamay frig banaanku halka ka dhaliyay. Micnaha James Maddison oo dadka ninkan gaaban xirfadiisa ka yaabay habeenka qoraalku ka yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi: "Daacaddii waxaan ku nasiib badanahay inaan jiro ama joogo waqti Lionel Messi adduunka joogo, jiilkii Messi inaan qayb ka ahay, xilli uu Messi joogo adduunka inaan joogo aan ku nasiib badanahay," uu leeyahay. "Haddana aan ka daawado isagoo live aan u daawado anigoo telefishinka ka fiirsanaya." Waa markuu gaabka mataqaana dadka waala weeyaane runtii. Yah, Maddison taas buu ku qayliyay runtii. Waa yahay, yah, war waa yahay. Ciyaaraha waxaa kamid ah Barcelona maalinta waxaa laga sugaya go-aanka ku aadan cid ay ciyaarsiinayaan 40 nin ay suuqa iibsigu ciyaartoy kala wareegeen. Sharciga UEFA ayaa qaba maadaama Barca afar ciyaar suuq kala soo wareegeen oo kala ah Varane, Adama Traore, Aubameyang iyo Dani Alves, saddex nin baa loo ogolaa moogtahay inay ku darsadaan booska Europa League. Go-aan adag bay ku ahayd Xavi inuu saaxiibkiisa Dani Alves ka saaro. Dani Alves baana laga saaro leeyahay liiska Europa League ciyaari doonin inta kale xilli ciyaareedkan. Marka saddex maadaama la ogolaa, marka waxaa la isdhahay Aubameyang baa laga tegi karaa, laakiin wuxuu isiri Xavi Aubameyang lagama tegi karo, liskuma halay karo isiri. Midkan Luka de Jong la dhahay iyo Baradid liskuma halay karo isiri micnaha iyo Memphis Depay. Aubameyang wuu ku darsaday liiska, Ferran Torres wuu ku darsaday, Adama Traore wuu ku darsaday, Dani wuu ka tagay. Micnaha wuxuu is leeyahay waar waa Roberto meelaha ciyaarsiin karta, xataa mararka qaar Adama ba ciyaari kara Messi. Markaad uu aqliyay wuxuu sameeyay Adama wuu ciyaari karaa dambeed midig, kuman weerarna wuu ciyaari karaa Adama Traore, meel kasta ku geli karaa. Marka wuxuu saaxiibkii Dani raali noqo, ya Dani raaxi saaxiib raali noqo. Marka Barca waxay dooratay saddexdaas nin, Dani Alves kuma darin liiska Europa League ugu qayb galaya. Marka khasab bay ku ahayd Barca afartan nin la soo wareegeen, saddex nin oo kamid ah liiska ku darano. Marka taas baana yani ay noqotayo. Marka saaxiibkiisii Dani wuu reebay oo ninka kan saddexdaas nin buu qaatay. Aubameyang waan arki doonaa wuxuu ka Europa League isagoo Arsenal u ciyaaraya baa Chelsea ka qaaday koobkan. Wuxuu doonaya all the way inuu Barca u qaado buu doonayayo. Weliba Mesut Ozil ayaa fariin u diray Aubameyang oo ka tagay kooxda Arsenal, waxaana uu u rajeeyay nasiib wacan. Wuxuu leeyahay: "Waxaan kuu rajeynaya walaal, nasiib wacan baan kuu rajeynayaayo." Isagoo hadda Ozil uu joogo dhanka iyo Turkiga kooxda Fenerbahce, wararkii Arsenal ka tagay buu kanu qayb ka yahayo, nasiib buu ninkan u rajeeyay. Laakiin waxaad is leedahay new Aubameyang Barca laguma talagelinba, oo Aubameyang Barca isaga ciyaaraya mooyaane, dharka Barca iska gashanaya mooyaane, ninkan Real Madrid uu qabaa. Ya Aubameyang Real Madrid ayuu qabaayo, Merengues waa ninkan. Ya meel uu aad u gara waaye mooyaane, ninkan Real Madrid buu jeclaa lahaa. Maanta intuu Barca ku beeray wuxuu ka jeclaa lahaa Madrid uu ku beero. Waxaana ku caddaynaya hadalku Aubameyang ku hadlay sanadii 2016 iyo sanado kala duwan. 2016 wuxuu yidhi mataqaanaa: "Ka hor intaanu dhiman awowgay waxaan ka ballan qaaday ya inaan mar u ciyaari doono kooxda Real Madrid. Awowgay waxa uu ku noolaa Avila, meel aan aad ugu fogeyn Madrid." Marka wuxuu yidhi hadda kahor Aubameyang in balanta awowgu ka qaaday ahayd inuu Madrid maalin maalmaha kamid u ciyaaro. Sidoo kale hadalkii uu 2016 ka yidhi Madrid waxay mataqaanaa sidoo kale wuxuu leeyahay: "Kooxda keliya ee aan Borussia Dortmund ugu tagayo ee aan ku beeriyo un Real Madrid, haddaysan iyaga isoo wicin," buu leeyahay, "halkan kama tagayo." Markuu Borussia Dortmund Borussia joogi jiray bay ahayd. "Haddaan ba Dortmund ka baxay, Real Madrid baan ku biiriyaa," yiri macnaha, "haddaysan ii imaanna halkan baan iska joogayaa." Sidoo kale xilligaas wuxuu yidhi mataqaanaa: "Real Madrid waa ujeedkii ugu weyn banooniga. Hadda waqti xaadirkan Dortmund baan ka tirsanahay, haddii laakiin uu Janis yimaado oo aan Madrid ugu ciyaaro ugu ciyaari lahaa. Ya haddii Madrid ay maalin dhacdo ay Janis aan ku helo igu dhahdo waar Aubameyang waan kuu baahanahay, dhaqsi waxaan ku dhihi lahaa yes, diyaar baan ahay inaan aado." Mar inkastoo Barca ninkan ay qaadatay, laakiin Madrid uu qabaayo. Hadalladaas waa hadallada dib loo helay Aubameyang hadda kahor uu yiriyo. Taas waa taa iyadoo maalinka Damitaro lasoo bandhigay xirfad dadkeena kaga yaabsaday runtii. Ninka kan Antonio Conte baa rabayo uu ka baxsaday. Barca xataa waxay diyaar u tahay ninkan 30 milyan ku iibsato xaga soo socda hadduu anfaco bandhigiisa kooxda soo jiito, uu dagaalamo, uu dadaalo. Marka ninkan bandhigiisii soo bandhigidiisii xirfado aan caadi ahayn buu halka kusoo bandhigay baa leeyahay runtii. Taas waa taa. Midda kale, Premier League waa suuqiisii kala iibsigu ciyaartooygu waa soo xir maalin laweyd guud ahaan suuqyada, iyadoo maxaa la yidhahday durba aanu eegayno Premier League lacagta hadda lagu bixiyey suuqan waa lacagay ugu badnaa muddo dheer kadib, 274 milyan baa suuqa lagu bixiyey. Kooxuhu Premier League sida u dukaamaysteen bal waa kan. Totally waxaa lagu bixiyey lacagta taa iyadoo Arsenal aysan wax lacag suuq ku bixin, waana khasaareen oo ciyaartooy baan u qaadan. Tiro ciyaaryahan, 20 ciyaaryahan bay haystaan, taasoo ka yar koox kastoo Premier League. Ciyaartoygooda waa iska direen, kuwana maynu soo gadan. Waa ka guud ahaan kooxaha lacaga ugu badan suuqan uu bixiyey waxay ahaayeen Liverpool oo yacni qaadatay Luis iyo Newcastle qudheeda oo guud ahaan 85 milyan suuqa ku fadhisay. Marka suuqa waxaa iska lahaa Liverpool, Newcastle baa iska lahayo. Taas waa ta xilli 2019kii Donny van de Beek iyo Dele Alli ay Champions League isaga hor yimaadeen finaalkiisa, laakiin hadda isku koox bay noqdeenoo labaduba Everton bay u wada ciyaarayaan, xilli Dele uu la kulmay macalinkiisa cusub ee Frank Lampard.
Waliba ninka kan ayaa kalsoonidiisii lumiyey markuu kooxda ka baxay Pochettino Tottenham. Ugu dambeyntii hadda koox cusub uu yeeshay oo Bafetimbi Gomis waxa uu ku biiray kooxda Galatasaray. Runtii ninka kan waxa uu ahaa ninkii gurguuran jiray markuu dabaaldegaye, xilli Jean Michel Aulas oo ah madaxweynaha Lyon uu xaqiijiyay in laacibka kooxda Arsenal Alexandre Lacazette xagga soo socda ay qaadanayaan, taasoo ka dhigi doonta safkii Unai Emery uu ugu tagay Arteta oo ahaa 28 ciyaaryahan inuu gabi ahaanba kala yareynayo, oo ninka kanu suuq Arsenal ciyaartoy uu ka kala gadgadaya maalinkoo dhan. Arteta waxna ma keeno, waxna wuu diraa. Markuu Unai Emery baxay 28 ciyaaryahan baa looga tagay, 16 ciyaaryahan buu kooxda ka saaray. Hadda 7 ciyaaryahan baa ka dambaysa ciyaartooyga. Xagga dambena waxaa laga yaabaa gebi ahaanba toddobadaas hal ciyaaryahan inuu kusoo reebaa laga yaabaa. Arrimaha garsoorayaasha haddaan ku darana, wuxuu leeyahay garsoorihii cajabeed ee ciyaaruhu dhameeyey daqiiqadii 89aad, haddana mar dhameeyey iyadoo ciyaartu ka dhiman tahay 5 daqiiqo, haddana marka labaad dhameeyey iyadoo ciyaarta ka dhiman tahay 13 ilbiriqsi ay ka dhiman tahay 90 daqiiqo ciyaarta. Waa garsoorihii cajabeed ee maalin laga yaabay reer Africa, African Foundation qabanayay ciyaarta u dhexeysay Mali iyo Tunisia. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku cimaamadanaya oo qiil ka dhigaya mataqaanaa kulaha, Ilaahay baa ila hadlay oo igu yidhi waryaa ciyaarta dhammeey, wuu i badbaadiyey buu leeyahay Rabbi ya ayuu leeyahay garsoorihii ciyaarta kaas oo ciyaarta goor hor dhameeyey. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay haddaan ciyaarta xilligaas dhammayn lahayn buri waxaan ku dhowaan lahaa buri inaan kuleel dartii u dhinto, maadaama kuleel zaa'id uu ka jiro leeyahay Cameroon, kooban baana geli lahaa buri. Marka Ilaah baa iga soo gaaray oo igu yiri waryaa ciyaarta dhamay, haddaan ka yiri dibdhici lahaa buri ciyaarta xilliga aan dhamaynayay waanba dhiman lahaa buri, koomaan geli lahaa. Shughul Africa ya waxaasuu qiil ka dhiganaya ka war ku cimaamadanaya. Garsoorahan ayaa dadka ka yaabsaday, waxaanu ciyaarta markii hore dhameeyey daqiiqadii 85aad iyadoo ciyaarta ka dhiman tahay 5 daqiiqa ayuu dhameeyey. War waxa ciyaarta walaalkii ciyaarta dhamaan maxaa u dhameynaya la maya ha dib u bilaabay, waa dib u bilaabay. Haddana ciyaarta wuxuu dhameeyay haddana 9 13 bilqsi iyadoo ciyaarta ka dhiman tahay daqiiqadii 90aad oo 89 daqiiqo ciyaarta ku dhameeyey. Haddaba ninka la yidhahdo Zagwese wuxuu leeyahay Ilaah baa iga soo gaaray buu leeyahay, haddaan ciyaarta xilligaa dhamayn lahayn garoonkaa laga dhex qaadi lahaa, waaba dhiman lahaa buu leeyahay, kuleel baan la dhiman lahaa. Haddaan garsoorayaal la yiri sida askartii baan nahay buu leeyahay, oo xaalad adag baan galnaa, waan baxnaa buuri oon dagaalanaa buu leeyahay intay ciyaartu socoto. Haddaan sheekooyinka garsoorahu sii wadana, garsoorihii maalin dhaweyd Milan ka diiday fursaddii uu ku dhaliyay goolka ciyaartoyga lagu magacaabo Junior Messias, Milan oo fursad heshay ayuu Bulzion ku abaalmariyay. Bulzionkaas hadduu faraha yani uusan dhigi lahayn, fariin buu yeeri lahayn, Milan gool bay dhalisay oo ciyaartu way adkaan lahayd, taasoo keentay hataa Milan saddex dhibcood laga qaato, Interna ay ka haraan oo Milan Spezia garaacday. Milan gool ay dhalisay oo fursaddii inuu sii daayo la rabay, meesha fursadda daayi lahaa ayuu dhigay Bulzion dhigay, wuuna ku qaldanaa garsoorku mid taa oo fariin buu horyeeriyey. Ciyaaryahan Milan ka tirsan baa la laaday, waa Ante Rebic buu ahaa. Marka ciyaartoygu Milan la laaday, kubadda ciyaaryahan kaloo Milan helay, soo waxaa la rabay inuu iska sii dayo fursadda. Bulzionkii intuu dhigayaba oo fiiqda uu yeerinayo, Milan goolka way dhalisay, Messi baa dhaliyay, taasoo Milan iyo jebisay, Interna ka reebay. Runtii ciyaartoygu Milan si fiican bay garsoor kula dhaqmeen, xataa inkastoo xataa garsoorahaas yacni isku dhex yaacay. Haddaba garsooraha oo hadda dib ka hadlay, ninka lagu magacaabo Marco Zera, ayaa shaaca ka qaaday in ciyaartoyga Milan Ibrahimovic u weynaa ay niyadda u dhiseen. Yani garsooraha foul buu galay, Milan iga raali noqdo yiri, micnaha inuu farimbiga yeeri ma ahayn, fursad in la dhaafo bay ahayd, Milan gool bay ku dhalisay, qaladkiisu wuu fahamsanaa isaga. Laakiin saas oo tahay ciyaartoyga Milan baa ii yimaaday buu leeyahay, dhammaantoodna la hadlay, min Calabria, min Florenzi, min Tayo, min Diaz, min Ibrahimovic, mid kastana wuxuu dhahay waxaan waa qalad Bruno ka dhaca, caadi iska dhig, haniye jabin, is adkeey. Hadda wuxuu yidhi mataqaanaa waan dib ayaan garoomada ugu soo laabanayaa buu leeyahay. Runtii hadalkoodana wuu dhiirigeliyay buu leeyahay ciyaartoyga AC Milan. Koley haddii horyaalka Milan laga qaado walba waa lagugu xasuusan doonaa Milan ciyaarta noocan dhibcuhu dhaafisay, laakiin Milan waxay ahayd niman sabar bay ahaayeen. Wuxuu leeyahay garsooruhu Milan si la dhaqmaynaa ma qaadan karti buu leeyahay. Runtii wuu kaga mahad celinayaa, ila wuu niyad jabay, qalad weyn buu dhexda ka galay. Sidaas oo ay tahay inay intay isagu dacweyn lahaayeen, qaylin lahaayeen, iyagii baaba niyadda u dhisay, waxay yidhahdeen war waxaan wax Bruno ka dhaca weeyaan, caadi iska dhig baa ay dhahayeen. Ugu dambeyntiina garsooraha kale Ingiriiska Kevin Friend ayaa toddobaadkan wax ciyaar Premier League aan garsoori doonin, kadib isna khaladaad badan oo laga soo calaamadeeyay ciyaartii Liverpool ay Crystal Palace la ciyaaraysay ay ku jirtay rigooradii Diogo Jota oo garsooruhu markii hore uu diiday, kadib VAR uu xaqiijiyay inay penalty tahay. Khaladaadkii ciyaartaas laga soo calaamaday darteed ayaa keentay Kevin Friend in toddobaadkan wax ciyaara aan loo dhawi doonin Premier League. Intaana waxay ahayd garsoorow bay ahayd, saaxiibayaal, nabadgelyo.